Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, meel kastoo aad dunida kaga sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhacdooyinka Maanta oo xilligan oo kale aad ka dhagaysataan kana daawataan warbaahinta qaranka, gaar ahaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkeennan Dhacdooyinka Maanta waxa uu yahay barnaamij qeyb ka ah barnaamijyada ka baxa warbaahinta qaranka. Waxaynuna diiradda ku saarnaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay waddankeenna iyo dunida inteeda kale. Waxaynu sidoo kale si gaara diiradda ugu saarnaa arrimihii u dambeeyey ee ka soo kordhay cudurka dunida khatarta ku noqday ee coronavirus, dalkeennana ka jira, dad badanna ay u dhinteen, dad badanna hadda ay cusbitaallada u jiifaan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idiinna tabinaya anigoo ah Zakariya Khaliil Faarax. Soo saarista iyo iskudubiridka iyo tabinta waxaa igala qayb galay Cabdinaasir Daahir Sabriye iyo weliba akhyaar kale oo ka tirsan warbaahinta qaranka, telefishinka iyo Raadiyo Muqdisho intaba. Waxyaalahan maanta barnaamijka, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, aan kusoo qaadi doono oo aan jeclahay inaad nala maqashaan nalana daawataan waxaa ka mid ah maamulka qabuuraha Barakaad ee magaalada tan Muqdisho ayaa warbaahinta qaranka waxa uga warramay in qabuurahaasi maalin kasta lagu aaso qiyaastii dad gaaraya 20 ilaa 25 qof. Waxaa maamulka qabuurahaasi ay tilmaameen in tirada dadka dhimanaya ee lagu aasayo cusbitaalka ay aada u soo bateen intii ay jirtay ama ay socotay bishii Shabcaan iyo weliba intii uu taagnaa cudurkan halista ah ee dunida ka dilaacay, waddankeenana ka jira, coronavirus. Haddaba Cabdulaahi Macalin ayaa Cabdilcasiis Africa oo warbaahinta qaranka ka tirsan waxa uu uga warramay arrimaha qabuuraha Barakaad iyo dadka la aasayo iyo qaabka ay kala yihiin.
Marka bishaan hadda socota wixii ka horreeyay 11, 12 ahayd, hadda 20, 20 iyo xoogaay ay maraya. Marka kororka waa Shacbaanka iyo cudurka hadda la sheegaya inay yihiin, saasaan u malaynaa hadduu Ilaahay waa kaas.
Meeqaa hadda qiyaastii maalinkii aad duugtaan?
Adi 20 ilaa 25.
Dadka dabcan registerka nooca ka da' baad qortaan, da'da ugu badan ma dadka dhalinyarada ama dadka waaweyn, dadka hadda?
Waxaa ugu badan hadda aan qornaa waa dadka waaweyn. Dadka yaryarka haddeertan waxaa ka badan dadka waaweynkaa ka badan.
Qiyaastii nambarka aad noo sheegtay, 20 ilaa 25, horey ma u arki jirteen?
Maya, waa 20-ka xataa lama gaari jirin. 10, 11, 12, markii ugu badan waa 15. Saasay markii meesha la furaya saasay ahayd. Marka
Dadku ma weydiisaan sababta usoo dhinteen?
Waa qornaa, waa degmo ilaa meeshay ka yimaadaanba waa qornaa, iyo nambar iyo da-da, waa kaas.
Marka hadda waxaad dareemaysaa inuu koror jiro?
Inuu koror jiro waa dareemeynaa, ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shaqaalihiina meesha ka shaqeeya qaburaha ma haystaan qalabkii protectionka ama kahortagga cudurka oo kale oo la gashanayo?
Naga hadda waxna markaas wax la yidhaahdo intaanaan idinku taageernaa ma arkin, laakiin naga waxa markii tabartayna ay tahay waa soo waa samayn.
Wax qalabood haysataan ma jirtaan?
Haddeertaan maya.
Marka sidii hore caadiga ah dadku u duugi jirteen baad u duugtaan?
Ha, dadka haddeertaan cudurka hayo waxaan u sameynaa meel gaara oo in lagu aaso loogu talagalay, magacooda iyo nambarkoodana gaaraan ka dhignay.
Waa gartay. Imise qofaa laydin sheegay cudurka inay u dhimatay oo idin tiri?
5 ilaa 10 waa gaaraya meelahaas ku qiyaasaynaa.
Inta kale laakiin waa dad waayeelaha un la iska duugay.
Waxaa waayeela.
Marka hadda baahida ugu daran ay haysato waa dhinaca qalabka, soo ma?
Qalabka waa.
Waxaad u baahnaan lahaydeen gloves iyo maski iyo qalabkii protectionka.
Dadka ha, waa u baahanaha taas, sababtoo meeshaan waa meesha bulshada dhan isugu imaanaysa.
Laakiin dadku weli meydadka waxaa loo duugayaa sidii waagii hore loo duugi jiray, cudurna wuu jiraa. Arrintaas ma jiraa xeerar iyo sharciyo maamul ahaan aad ugu tala gasheen?
Waaba kuu sheego, shaki waabana gala. Haddeertaan waxaan u sameynaa meel gaara oo aan dadka inay aan ka bixino, meel gaara aan ku duugno, godadda aan u sameynay.
Marka shakiga waa nagu jiraa, dadkaan ka mid nahba naftarkeena.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Macalin oo ka mid a maamulka qabuuraha Barakaad ee magaalada Muqdisho. Inkastoo qadarta eebe ay meesha ku jirto, naf kastaana ay waqtigeeda go'ayso, haddana Cabdulaahi waxa uu sheegay in dhimashada dadku ay baryahan si aada u soo badatay una soo korortay. Isla wararka coronavirus iyo dadka u dhimanaya ayaynu ku guda jirnaayay. Qofkii saddexaad ee uu ku dhacay xanuunka COVID-19 oo Soomaali ah ayaa lagu aasay magaalada Seattle ee dalka Maraykanka. Marxuumad Jamiile Cumar Cabdalla Shujaac oo ku geeriyootay magaalada Seattle ee gobolka Washington waxaa ka tacsiyeeyey imaamka masjidka Abubakar ee ku yaala magaalada Seattle, waa Imaam Cabdulaahi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بقدر. أعظم الله أجركم وأحسن عزاكم وغفر لميتكم. Walaalayaal, maanta waxaan ku aasnay magaalada Seattle, Washington, qofkii saddexaad oo u dhinta cudurka coronaviruska. Runtii maanta waxaan aasnay Maame Jamiilo oo ahayd qof daaciyad ah oo dacwada aad iyo aad uga shaqaysa, khayrka lagu bartay magaalada iyo runtii jaaliyadda Soomaalida ee North America oo macruuf ka dhex ahayd, khayrkana lagu bartay. Toddobaad ka hor waxaa aasnay hooyadeed Kaltuuma oo iyaduna ku dhimatay halkan. Runtii cudurkan oo dadka ka argagixiyey baan waxaan rabaa wax yar inaan walaalaha la wadaago. Laba dhinac marka la yidhahdaba, dhinac horta taxadarka in la qabaayo waa lagama maarmaan, wax alla wixii dhakhaatiirtu ay yidhaahdaanna la qaato. Midda labaadna, waxyaabaa wahmi ah oon jirin oo dadka loo sheego oo ah qofku markuu dhinto in la gubaayo ama in la tuuraayo ama inaan la arkaynin. Maamadan markay shalay dhimatay waxaa tawxiidka u qabtay carruurteedii. Markay dhimatay waxaa lasoo saarayaa, dhar baa lagu soo xirayaa qofka, sida ogtihiin, balastig ah. Kadibna waa la keenay. Kadib waxaan samaynay salaadii janaa-isada ayaanu ku tukanay. Kadibna kafankii aad garanaysaan baan korka uga xirnay. Kadibna qabriga ayaan geynay oo waanu soo aasnay. Ilaahay xamdigii, intaasoo dhan dariiqo wanaagsan oo la ogyahay baan kusoo wada samaynay. Dhaqitaanku hadduu suurageli waayona fardu kifaayo ahaaye, hadday suurageli weydo dembigaasi ummadda isna wuu ka dhacayaa. Dadweynaha waxaan rabaa inaan idhaahdo, taxadarka runtii ha lagu dadaalo, ha la qabo. Khoofka badan iyo dee cabsidan Ilaahay wuxuusan kuu qadarin qofuuna ku dhaafi maayeena, ha layska yareeyo insha Allahu tacaala. Hana lala shaqeeyo qolyaha caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka ha lala shaqeeyo. Maamadaana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha siiyo. Bil Ramadaan bay geeriyootay, samadu ay furan tahay, jannadu ay furan tahay, naarta albaabadeedu xidhan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ku marti qaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala qabriga rawda min riyaad iljanna ha uga dhigo, cadaabulqabrigana Allah ka badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Anigoo ah curuska Maama Jamiila, Jamiila Cumar Cabdalla Sujaac. Hooyo waxay naga dhimatay kulligeena. Hooyo waxay u ahayd kulli dadka dhan ay hooyo u ahayd. Waxaa aniga qalbigay iimaankayga ii sugay waxaa waaye, waxaa aaminsanahay inay kulligeena hooyo naga dhimatay insha Allah. Hooyo waxay tahay qofka lamaad ee cudurka waxaa la coronaviruska ku dhacay.
Qofka saddexaad. Qofka saddexaad.
Qofka saddexaad waaye. Marka ayeeyo waxay dhimatay last week Sundaydii, Saturday dhimatay, Monday dugnay. Hooyana xalay waxay dhimatay 12:20 PM. Maantana alxamdulilah waa dugnay. Waalaheeda waxay jecel dhan waa soo baxeen, alxamdulilah. Hooyo si fiican aa dugnay. Waxaa rabaa inii sheego, hooyo kulley kulligeen waa naqaanaa inay qof ahayd, qof maxaa ahlu diin ah. Qofkii yaqaan inay kulligeen ahlu diin ahaayeen. Maxaa la waxay dhalatay 1962 July 6. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ku dhalatay, Xamar Jadiid. Waa kaas. Anigana waxaan ahay magacayga Cali Cabdiraxmaan Cabdallah, codka waxaan ahay Maama Jamiila.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii dhacdooyinka ayaynu ku guda jirnaa. Waddankeenna Soomaaliya gudihiisa cudurka coronavirus ama COVID-19 maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa waa uu sii kordhayaa. Dad horleh ayuu ku dhacayaa, dad horlehna waa ay u dhimanayaan. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoreso Fawziyo Abikar Nuur, ayaa warbixintii u dambeeyey ee u dambeysay ee maalinlaha ahayd Ee ay shalay gelinkii dambe soo saartay waxa ay kaga warantay xaalado cusub oo kusoo kordhay cudurka coronavirus waddankeena gudihiisa, dad u dhintay iyo weliba dad ka bogsooday oo ka caafimaaday. Wasiiraddu waxa ay sidoo kale dardaaran adag u jeedisay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ka dalbatay inay feejignaan dheeraada muujiyaan maadaama faafitaankii cudurku uu ka jiro waddanka gudihiisa.
Haddaan idin siiyo xaaladda guud meesha ay maraysa Soomaaliya coronavirus, waxaa laga helay oo xaalad cusub la helay 46 qof 24kii saac ugu dambeysay. Lab waxa ay 33, dhadigna waxaa waaye 13. 28 ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 jir, taasoo u dhiganta 61% dadka laga helay. 41 xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, 5 xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waa 436. 5 qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 23. Tirada guud ee bogsatay weli waxay ku taagan tahay 10. Waa xaaladda guud. Waxaan rabaa inaan mar labaad dul maro ka hortagga inuu aad muhiim u yahay in laga taxadaro cudurkan sidii loo xakameyn lahaa. Waa waajibna wada saaran in lagu dadaalo nadaafadda, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo dadka badan ay jiraan, in marka bannaanka loo baxaayo afka la xirto oo maaskara in la qaato ay muhiim tahay. Wixii hadda ka dambeeya aad iyo aad ay khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka ugu taliyaan qofka inuu afka xirto, baabuurta meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, meelaha la isugu imaan karo oo ciriiriga ah la iska ilaaliyo. Dowladda waxay wadaa dadaal aad u tiro badan maadaama tirada soo kordhayso in la raadiyo isbitaallo kale oo aan martiini ahayn oo lagu daaweeyo haddii Alla idmo. Waxaa xalay la keenay diyaarad Turkiga ku xayirnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo xalay lagu guulaystay inay yimaadaan. Dadkaas waa laga warqabaa, waa dad intooda badan soo sameeyey, kulligood soo sameeyey isbaarid oo iska soo baaray cudurka coronavirus, kadibna lasoo qaaday. Dadkaas guud ahaan koraa laga ogyahay, waxaa la hayaa contactigooda, wax allaale wixii service adeeg caafimaad ay u baahdaan diyaaraa loola yahay. Ilaahay ha naga haaya, lacalla haddii loo baahdo in la test gareeyana mar kale waa la test gareyn karaa. Waxaa kaloo jira dowladda Soomaaliya waxaa soo gaaray in dad badan oo Sacuudiga ku xayiran iyo meelo kaloo adduunka ka mid ah ku xayiran inay isu diyaar garaynayso inay keento oo ay waajib ku tahay in muwaadiniinteena meelaha qaarkood ku xayiran la keeno. Dadaalka aad uu u badan yahay. Diyaaraddii shalay timid xoogaa waxay wadaa daawooyin iyo reagents loogu talagalay qalabka wax lagu baaro. Weli lama furfurin, dhalinyaradii ka shaqeynaysa wasaaradda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaa alaana ku mashquulsan. Waxaa bilaaban doono berri haddii Alla idmo, haddii ay macquul noqoto isku aado wax walba, waxaa bilaaban doona in xafiiska ra-iisul wasaaraha ee khubaraha WHO ka tirsan iyo wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso in la aadi doono gobolada maamul goboleedyada, maamul kastana la tegi doono, lasoo assess garayn karo waxyaalaha ka dhiman, waxyaalaha ay aan ku kaalmeyn karno, wixii qalab oo laabka ah ama waxyaalaha PPE laisku qofka bani aadamka ka shaqeynayo isbitaalada ama shaybaarada uu gashan lahaa, uu isku taxadari lahaa, wax allaale wixii lahaayo si loola qaybsado, lasoo ogaada xaalkooda oo guud ahaan maaragtay laga warqabo oon isku silo la isula socdo haddii Alla idmo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan aafadiisa inuu naga najeeyo, inaan wada dadaalno oo qof walba oo bulshada ka mid ah uu wacyigelinta qaybka ka qaato, in dadka waaweyn oo cudurrada raaga qaba la ilaaliyo, xanaano gooni ah la siiyo, in gacmaha mar walba la dhaqo, saabuun iyo lagu dhaqo iyo wixii loogu talagalay nadiifiska, in meelaha ciriiriga aan la tegin, in qofka hadduu dareemo calaamadihii cudurka lagu sheegay inuu raadsado, uu wacdo teleefanada toll freega oo meel walba ka furan, uu wacdo oo uu raadsado wixii caafimaad. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa caafimaad guud inuu siiyo inta cudurka qabta, inteena kalena naga.
Waa tahay daawadayaal, dhacdooyinka maanta ayaad weli daawanaysaan kana dhegaysanaysaan Radio Muqdisho.
Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya warbixinadii u dambeysay ayay inala wadaagtay sida aad daawanayseen amaba aad dhegaysanayseen. Tilmaamaha iyo wacyigelinta iyo fariimaha ay wasiiradda laftarkeedu bixinaysana waxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon inay qaataan, maadaama khatarta cudurka coronavirus ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa gudaha waddankeena. Haatan aynu eegno magaalada Jowhar. Waxaa dhowaan halkaasi ka da'ay roobab kala duwan. Roobabkaasi waxa ay dhibaato u geysteen dadka barakacayaasha ah ee aan haysan hoy ama guryo ku habboon oo ay ku hooyan karaan. Roobabkii ayaa Jowhar kusoo laalaabtay, waxaana dhibaatadu ay kusii badatay dadka barakacayaasha iyo dadka tabarta daran ee waayeelka u badan. Haddaba Cabdiraxmaan Wadani, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa maanta booqasho ugu tegay dadka barakacayaasha ah ee roobabku ay dhibaatada u geysteen. Warbixintan ayuuna kasoo diyaariyey.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa si isdabajoogka kaga da'aya roobabka xilliga guga, iyadoona dadka ku nool Jowhar ay ku diirsadeen. Waxaana dhanka kale uu saameyn ku yeeshay dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaal magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah barakacyaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in guryahoodii markii hore cooshiyadaha ka samaysnaa in roobabka uu saameeyey, islamarkaana hadda ay u baahan yihiin in gurmad lala gaaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukr ilaah waxaan ku maxdanaynaa oo ku tuugaynaa Ilaahay na wax noo soo daraydayo. Waxaan rabnaay inaan unaka hoobka noogu waqtiyo oo naxaasta rafaadkayna ma yara. Sisiyeerian u baahanahay, dagaalaa u baahanahay, hooyinaa u baahanahay, sisiyeerin iyonay wax geedkan kor la saaray aa u baahanahay. Unaka inaa noona siiyo noola soo gaaro dowlad sharafta leh, inaa nagu soo gaaro hay-adda, inaa nagu soo gaarta. Anaga hadal ma aqaani, raxabeenaan ahay, eelayaan ahay, eelayaan inuu ahaa makasaay. Anaga wadankan ma jooga, oflaa meeleeraa ku kooyi ana meehan si uu imidna ma naxana mana gadoomo meehana ku duqoy karafa awlaadayna u dhamaatay. Alxamdulilah. Haa, dhibaato xoog leh waa na haysa, rafaada na haayo, rafaad manoo yar horta, baa la'aan, saseen la'aan, hooy la'aan, rafaad, dandaro, erba daawi la'aan, masaajid la'aan, dugsi la'aanna waa na haysay.
Waa tahay, ilaa meeqa sano kaamka aad degantihiin?
Kaamka waxaan degannahay xagga oo 5 sano jirno, biyo oo magaciis kaas baraka ah oo 5 sano deganeen meehana.
Wixii dhan korkeyga lagu kala qaaqaatiyaa, banaanka cedda laga reebay. Waa iska calool xumaaday, waa baxay, qaxooti iska naqday. Hadda idan haddana qaxootigayga inaan soo tagay, cunug iga jirin, haddana imid qaxooti kale intaan sii noqday. Cunugii jirin maka tegi kartaa? Oday dhashay, naagna ma qabo, ilmana waa mugaha meeshii aan ogoon waaye aan cunugii aan waaga beri si wax loo saarayo muga. Hadda gacantayna waa dhacday, wax saaroogii waxan ku saaranaba la'nahayba. Cunoogi iyantay waxagii wax la saarayo waa iska hor yimideen balamadii murugteeda yaan guriga ugu dhex joognaaba. Xaalay lahaynaan kusoo jeednaa, saa u jooga meelan ku dukada waa waaye. Hadda waaga hadduu baryahay, hadda 4ta saacan soona dukada. Waxaan ka codsanaa inuu beriga ay noo soo cabinaadaan, inay noo soo cabinaadaan oo naga soo gaarsadaan. Ilaahay hadduu wax u soo dhiibo, ninkii soo dhiibay iyo ninkiina u keenayba way mahadsan yihiin labadaba, waa u ducaynaynaa, waa naga cadda.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Dhacdooyinkii u dambeeyey ee ay warbaahinta qaranku maanta barnaamijyada iyo wararka ka soo samaysay ayay qayb ka ahaayeen dadkaas Soomaaliyeed ee waayeelka ah ee barakacayaasha ee ku sugan Jowhar ee ka cabanaya dhibaatadii ay ka dhaxleen roobabkii kala duwanaa ee dhowaan ka da'ayay deegaanadaas. Iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, waxaan rajaynaynaa in dadkaas iyo weliba dadka kale ee taagta daran iyo dadka uu dhibaatada u geysanayo cudurka halista ee coronavirusba in dadka Soomaaliyeed ay u gurman doonaan oo ay caawin doonaan haddii Allaha awoodale uu ogolaado. Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaalba, barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta ayaynu weli ku guda jirnaa. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo weliba wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan.
Waxuu maanta ka hadlay saameynta uu cudurka coronavirus ama COVID-19 ku yeeshay ganacsiga Soomaaliya, waxaana uu carabka ku dhuftay in cudurkaasi aanu ilaa hadda saameyn xoog leh ku yeelan ganacsiga waddanka, balse ay jiraan waxyaabo yaryar oo ay ka mid yihiin waxyaabaha lagu nadiifiyo gacmaha oo qiimahoodu uu saro u kacay. Cabdulaahi Cali Xasan oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa sidoo kalena sheegay in ilaa iyo hadda wax werwer ah aan laga qabin badeecadaha dalka, isagoo carabka ku dhuftay in hadda ay wasaarad ahaan dareensan yihiin saameynta dhaqaale ee uu yeelan karo xanuunkani haddii uu sii jiro ama uu sii socdo oo dadka Soomaaliyeed aysan qaadan tilmaamaha wacyigelinta iyo fariimaha ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka iyo madaxda qaranka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuu hoos u dhacay dakhligii soo geli jiray dowladda federaalka Soomaaliya sabab la xiriira cudurka coronavirus. Wasiir Beyle ayaa arrintan ka sheegay shir dhanka internetka ah ama video conference lagu yeeshay oo uu uga qayb galay shir looga hadlayay ka hortagga cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaha gobolka. Shirkan oo ay shir guddoominayeen Marwo Kristalina Georgieva oo ah agaasimaha guud ee hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada maaliyadda iyo agaasimayaasha bangiyada dhexe ee dalka waa dalalka Bariga Dhexe, Waqooyiga Africa, Afghanistan iyo Pakistan, kuwaas oo ku midaysan ururka dhaqaalaha ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MENAP. Beyle ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkaas, waxaana uu tilmaamay inay muuqato saameynta horudhaca ah ee xanuunka ama cudurka COVID-19 uu ku yeeshay waddanka Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxa uu Soomaaliya u saameeyey si aan horay loo arag sida dalalka kale ee adduunka, waxaana aanu wajahaynaa xaalad aan kala caddayn, waxaase naga go-an inaan sii wadno iskaashiga dadkeenna, bahwadaagta caalamka iyo hay-adaha maaliyadda ee dunida si aan u xaqiijino dhimista saameynta waxyeelo ee cudurka COVID-19 uu u geysanayo waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan dunida inteeda kaleba. Dhinaca akhbaaraadka caalamkana marka aan fiirino dhinaca cudurka COVID-19, dalalka Talyaaniga iyo Maraykanka ayaa sheegay inay bilaabayaan dabcinta xayiraadaha dalalkaasi lagu soo rogay kadib markii uu cudurka safmarka ee coronavirus uu si ba-an u saameeyey dalalkaas Maraykanka iyo Talyaaniga. Tirada guud ee dadka uu cudurku haleelay ayaa ku dhowaatay 3 milyan oo qof waa caalamka oo dhan. Talyaaniga oo ka mid a wadamada Yurub uu sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19 ayaa qorsheynaya xayiraadaha adag ee dalkaasi saaran in laga dabciyo ama laga qaado. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa sheegay in dabcinta xayiraadahu ay bilaabanayaan laga bilaabo 4ta bisha May, waa bisha shanaad ee soo socota. Axaddii shalay ayay ahayd dalkaasi markii cudurka corona ay ugu dhimatay ugu yaraan 260 qof, iyadoo oo tirada dhimashaduna ay waddankaasi gaartay 26,644 qof waa waddanka Talyaaniga. Qaar ka mid a gobollada dalka Maraykanka ayaa iyaguna bilaabay inay dabciyaan xayiraadaha qaarkood, iyadoo oo madaxda dalkaasi ay sheegeen amaba ay soo gudbiyeen awaamirta kala fogaanshaha bulshada inay soconayaan inta waqtiga xagaaga ah lagu jiro. Dadka uu ku dhacay COVID-19 waxay gaartay 940,000 oo qof oo dalka Maraykanka, iyadoo oo dhimashaduna ay gaartay 54,000 oo qof. Daawadayaal, barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo aan idiin soo saaray anigoo ah Zakariya Khaliil Faarax, idinlana socodsiinayay isla anigoo ah Zakariya Khaliil Faarax, dhinaca farsamadana ay inoo hagayaan Injineer Xayaad iyo weliba Injineer Najiib iyo sidoo kale Injineer Fu'aad, dhinaca kaamaradana ay inoo hagayaan ama isku dubiridayaan qalabka kaamarooyinka Daadir Haaruun iyo Nasteexa Cabdijaliil. Intaa barnaamijka lamida isugu imanayno haddaba, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa qasiido Nabi Amaana. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, nabadgelyo.
Guuro ifkan laga raraayo, ruuxna kuma haraye.
Guri taas bay ku leedo ilba laysku ridayaa, rabbi aan